Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkaas oo su'aalo lagu weydiiyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, hadba su'aalo la xidhiidha qaar diin iyo qaar dhaqana iyo qaar kale oo la xidhiidha sidaa cilmigu kororsan lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa fududaysay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, alaabana waxaa inii soo gudbiyey telefishinka caalamiga ee Somsat. Barnaamijku maanta wuxuu taagan yahay khayriyada magaalada Hargeysa. Waxaanu ka bilaabi doonnaa su'aalaha, waanu ku weydiin doonnaa dadweynaha halkan agtayda taagan. Intaynaan laakiin u gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa oo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesoma.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, isla markaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanay qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Barnaamijka sida dabcan u caadada waxaa lagu guulaystaa abaalmarino, abaalmarinahaas ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, kaas oo ay ku guulaystaan dadweynahaanu su'aalaha ku weydiino. Barnaamijka waxaanu weydiinaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood qofka ku guulaysta wuxuu helaa abaalmarin uu ku farxo. Waxaan ka bilaabi doonaa halkan. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Maxamed baa la yidhaha.
Maxamed ayaa lagu dhahaa.
Maxamed Axmed Odowaa.
Maxamed Axmed Odowaa.
Haa.
Su'aalaha sideed ku tihin, Maxamedow?
Waan kaga jawaabay wixii aad weydiisan.
Kuwa dhaqanka iyo kuwa diiniga ka waran.
Wixii aan garanaya dee waan kaga jawaabi doonaa.
Laba su'aalood ayaan ku weydiin. Su-aasha koowaad waxay tahay, subagga caanaha geela laga lulo maxaa la yidhaahdaa?
Labeen.
Subagga caanaha geela laga lulo maxaa la yidhahdaa?
Labeen.
Labeen ayaa la yidhaahdaa.
Haa.
Iska hubso.
Yaa.
Iska hubso.
Subagga caanaha geela laga lulo.
Haa.
Ee.
Maxaa la yidhahdaa?
Waa la yidhahaa. Labeen.
Labeen ayaa la yidhahdaa. Maxamed su-aashaasi sidii saxda ahayd kagama jawaabin, waanu ku guul daraystay. Waad mahadsantay, Maxamedow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga adaa ku bilaabay, kamaradana eegaya.
Khadar Maxamed Xuseen.
Khadar.
Maxamed Xuseen.
Waa barnaamijkii su'aalaha. Abaalmarin baa laga helaa, dhinacna waa faa'iido. Abaalmarintaasoo Telesom ay bixisay shirkadda Telesom. Laba su'aalood baa la weydiiyaa. Qofku hadduu labada su'aalood ku guulaysto waa mid abaalmarintii helaya. Su-aasha koowaad waxay tahay, subagga caanaha laga lulo maxaa la yidhahdaa?
Bal kala qaad.
Waan kuu kala qaadaa. Waan gartay. Waxaa la yidhi subagga caanaha geela laga lulo waxaa la yidhaahdaa a oo codcoda, ba oo bocora, ta oo sixina iyo kha oo dhaya. Subagga caanaha geela laga lulo waxaa la yidhaahdaa ba oo codcoda, ta oo bocora, ja oo sixina iyo xa oo dhaya.
Bocor.
Waxaa la yidhahaa bocor. Iska hubso.
Saasaan filaya.
Jawaabtaasi waa sax. Subagga caanaha geela laga lulo waxaa la yidhaahdaa bocor. Su-aashii labaad baa isku ka hadhay. Taa labaad haddii aad ku guulaysto waxaad noqon doontaa mid abaalmarinta ku guulaysta. Waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee lagu yeedho magaca amiirulmu'miniin.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab. Ma hubtaa su-aasha?
Waan hubaa.
Jawaabtaasina waa sax. Asxaabigii ugu horreeyey ee lagu yeedho Cumar bin lagu yeedho amiir almu'miniin waxa uu ahaa Cumar bin Khadaab.
Waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey maanta ku guulaysta abaalmarinta ay bixinayso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Ka waran dareenkaaga haatan?
Aad buu u wanaagsan yahay dareenkaygu, aadna waxaan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan TV-gan Samsung iyo shirkadda Telesom ba ay soo diyaariyeen iyo dadka ku weydiinayaan su'aalaha. Aad baad mahadsantihiin.
Maanta ma filaysa inaad abaalmarinta halkan maanta ku guulaysanayso?
Run ahaantii ma filaynin, laakiin bal tijaabi baan isiri, dee ma garanaysaa fikirkaaga, maadaama dadka fikirkooda la weydiinay.
Maxaa is leedahay barnaamijkani faa'iido ayuu u leeyahay bulshada?
Wallaahi faa'iidooyin badan buu leeyahay oo su'aaluhu dee kolleyba waxa ay ku imanayaan qofkii marka wax la weydiiyo oo ay aragnimo ka kororsanaya, mid kaloo ka jawaabay buu ku dayanayaa, markaa faa'iido weyn buu leeyahay.
Waan gartay. Waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarintii. Abaalmarintii waa tan oo waa $3 oo prepaid ah iyo kharash aad ku afurto oo lagu soo diri doono. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha, barnaamijkaas oo ay fududayso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Ilaa haatan qofkii ugu horreeyey ayaa halkan ka gartay su'aalihii isagoo ku guulaystay abaalmarintii lagu talagalay. Waxaan kusii siqi doonaa dadweynaha kale ee halkan jooga. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Taqan Axmed Nuux.
Cabdiqani, halkee dhigataa?
Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daawud.
Dugsiga hoose dhexe Gacan Libaax. Ka waran su'aalaha, sideed isku tihiin?
Insha waan iska fiicanna insha Allah.
Waan gartay. Su'aasha koowaad ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha koowaad ee aan ku weydiinayaa waxay tahay maansada ama gabayga aan ooya albaabka ee xidha waxaa tiriyey ba oo Barkhad Cas, ta oo Xasan Sheekh Muumina, xa oo Cabdilaahi Qorshaa iyo kha oo Xaaji Aadan Afqalooca.
Waxaa tiriya barkhadaas.
Waxaa tiriyey Barkhad Cas. Jawaabtaasi waa sax. Maansada aan ooya albaabka ee xidha waxaa tiriyey Barkhad Cas. Waxaa su'aashii labaad. Su'aasha labaad haddii aad garatay waxaad noqon doontaa abaalmarinta mid ku guulaysta. Haddaad garan weydana mar kalean isku iman doonaa. Dowladda Umaawiyiinta waxaa xukunkoodii dhammaaday. Dowladda Umaawiyiinta wuxuu xukunkoodii dhammaaday ba oo ah 101-dii hijriyada, ta oo ah 112-kii hijriyada, ja oo 132-kii hijriyada iyo xa oo 130-kii hijriyada.
132-kii jireed.
132-kii hijriyada ma hubtaa?
Haa.
Iska hubso.
Waa intaas in
Haddaad garan weydo waad ka baxaysaa meesha.
132-kii ka dhigay.
Jawaabtaasi waa sax. Dowladda Umaawiyiinta xukunkeedu wuxuu dhammaaday sanadkii markuu ahaa 132-kii hijriyada. Jawaabtaasina waa sax. Isla goobtan iyada waa qofkii labaad ee ku guulaysta abaalmarinta maanta ee bixinaysa shirkadda isgaarsiinta Telesom iyadoo kaashanaysa telefishinka caalamiga ee Somsat. Isla waqtigan isagana waxaanu ku wareejin doonaa abaalmarintii. Abaalmarintii waa tan, waa $3 prepaid iyo lacaga furood ku faraxsan oo lagu soo diri doonaa. Waa tahay, waxaynu ku sii soconnaa barnaamijkii su'aalaha Somsat oo ay iska kaashanayaan TV-ga Somsat iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, iyadoo shirkaddu ay bixinayso abaalmarino lagu farxo. Waxaynu kusii gudajinnaa. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu wuxuu ahaa Maxamed Nuur Yaasiin.
Su'aasha koowaad oo su'aal taariikh ama siiraa. Waxa aad sheegtaa dowladdii Cismaaniyiinta cidda aasaastay.
Dowladda Cismaaniinta cidda asaastay markaa
Dowladda Cismaaniyiinta cidda aasaastay.
wallaahi
Waan kuu kala qaadayaa. Dowladda Cismaaniyiinta waxaa aasaastay baa la yidhi ba oo Cismaan Alfatxiya, ta oo Cismaan Ardaquura, ja oo Alaab Arsalaama iyo xa oo Siciid ibnu Abusarax.
ma garanayo.
Magacaaga adoo ku bilaabay, soo dhawow. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Socdaal Ibraahim baa la yidhahdaa.
Socdaal Ibraahim waa magac weyn. Waa su'aalihii kolley waad arkaysaa, waa laga guulaystay. Waxaan rajeynayaa adna inaad noqoto guulayste. Su'aasha taallaa waxa ay tahay dowladdii Cismaaniyiinta waxaa la aasaasay, waxaa aasaasay ba oo Cismaan Alfatiixa, ta oo Cismaan Ardaquura, ja oo Alaab Arsalaama iyo xa oo Siciid ibnu Abusaraxa.
Waa ta'da wey.
Waa ta'da oo Cismaan Ardaquura. Jawaabtaasi waa sax. Dowladdii Cismaaniyiinta waxaa aasaasay Cismaan Ardaquur. Jawaabta iyadii waa sax. Waa jawaabtii labaad. Taa labaad haddii aad ku guulaysto waxaad noqon doontaa mid abaalmarintii ku guulaystay. Haddii kale mar kalen isku soo noqon doonaa. Waa tahay, su'aasha iyada aan ku weydiinaya waxay tahay ereyadani: gudcur aan caddaba jirin, indhaha Indhahaa cadceedoo cidlo kaaga wehelo cabsi kaa kaxeeya. Waa waxaad sheegtaa waa a waa jiifto, waa ba waa gabay, waa ta waa buraanbur, waa kha oo waa hees.
Waa hees wey.
Jawaabta ayadii sax maaha. Waxaan rajaynayaa mar kale isku soo noqon. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxa la yidhahdaa Salebaan Jaamac Yuusuf.
Saleban, ma arday baa tahay?
Arday baan ahaa, jaamacadan dhigta.
Jaamacadda dhigataa. Ka waran su'aalaha see isku tihin?
Waa caadi wey.
Su'aaluhu imika ilaa intan aan imika ku jirno sidee u socdaan baas leedahay?
Si aad u qurux badan oo habaysan ayay u socdaan su'aaluhu.
Waan gartay. Su'aalihii baan iska gudagelinaa. Mid waxaa kuu soo baxday dhaqana oo sugaana. Gabayga rag waxaan ku maamuli aqaan ama aan ku maamuusaa ama inaanu nahay oo tolnimo meerto noo tahay waxaa tiriyey.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, isla markaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanay qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Ii kala qaad.
Waa ba oo waa Qamaan Bulxan, waa ta oo waa Saahid Qamaan, waa xa oo waa Salaan Carabey, waa kha oo waa Raagowgaas. Midda kale, jawaabta dibadda ka soo baxdaa waxay galaafanaysaa qofka halka taagan.
Waayahay. Waxa weeyaan Salaan Carabi.
Salaan Carabey. Jawaabtaasi sax maaha. Waxaan rajeeyaa mar kale isku soo noqono. Waa tahay, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Aadameen.
Maxamed, waa barnaamijka su'aalaha. Su'aalaha halkan diyaara. Diyaar maanta ma u tahay?
Koley dee meeshaan kula soo kulmuna diyaar maan ahayn, bal soo sii daa laakiin.
Waxaad rajeynaysaa inaad guulaysato.
Haa, insha Allah.
Waan gartay. Maahmaahda rag saddex baa u liita waxaa ka mid ah ba oo ma horeeye waa goobaabintii ama waa doorashadii, matashade, mahaasawshe iyo dha oo dhammaana.
Waa dhammaan.
Waa dhammaan. Jawaabta ayadii sax maaha. Tahay, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Khaalid Maxamuud Jaamac.
Yaa?
Khaalid Maxamuud Jaamac.
Khaalid Maxamuud Jaamac. Khaalid, halkee dhigataa? Arday ma tahay?
Dugsiga sare Jasiira Secondary School.
Waan gartay. Su'aasha iyo taallaa waxay tahay maahmaahda rag saddex baa u liita waxaa ka mid ah ma horeeye kow, matashade, mahaasaawe iyo dhammaan.
Waxa weeye matashade.
Iska hubso.
Matashade weeye.
Jawaabtaasi waa sax. Su'aasha iyada maahmaahda rag saddex baa u liita waxaa ka mid ah matashade. Waxaad sheegtaa, waa su'aal diiniya, ninkii nebinimada sheegtay ee Musaylama Kadaab waxaa dilay ba oo Khaalid bin Waliid ah, ta oo Shuraaxa binu Xasan ah, ja oo Waxshi binu Xarbiya iyo xa oo Usaama binu Sayd ah.
Waxshi binu Xarb.
Waxshi binu Xarbi. Jawaabta iyadii waa sax. Oo qofkii saddexaad ee su'aashan iyadaa ku guulaysta ee abaalmarinta maanta halkan goobtan iyadaa ka helaya. Abaalmarintii iyada ahayd uu ku guulaystay waa tan. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga aad baan ugu faraxsanay abaalmarinta aan qaatay.
Waan gartay, waad mahadsantahay. Su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan, barnaamijkaas oo ay fududaysay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, barnaamijkaas oo su'aalo lagu weydiiyo su'aalo kala gedisan oo iskugu jira qaar diiniya iyo qaar dhaqanaba dadweynaha hadba goobta iyadaa jooga. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Sakariya Aadan Yuusuf.
Sakariye Aadan Yuusuf. Sakariye, su'aaluhu sidee kuu leeyihin?
Wallahi su'aaluhu way fiican yihiin, wax adag iyo wax dhinac walba isku jiraan, dhaqan iyo taariikh iyo diinba.
Waayo, halkee dhigataa? Arday baa tahay?
Haa, hadda wanaagsan, arday baan yahay Jaamacadda Hargeysa, Business and Management.
Arday baa. Waan gartay. Su'aalihii baynu bilaabaynaa. Su'aal diiniya weeyaan ama su'aal siiro taariikhda islaamka ah. Xajaaj bin Yuusuf waxa uu Ciraaq ka ahaa barasa muddo gaadhaysa 25 sano, 20 sano, 30 sano iyo 21 sano.
Xijaaj bin Yuusuf sama
Xajaaj bin Yuusuf waxa uu Ciraaq ka ahaa barasaabka
muddo 31 sano.
muddo 31 sano ah. Waan ka xumay, jawaab saxdii saas maaha. Adoo ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Kiise Xuseen.
Maxamed Kiise Xuseen. Maxamed, ma arday baa tahay?
Haa, arday baan.
Arday baa tahay. Waa su'aalihii. Waxaad ka jawaabtaa Xujaaj bin Yuusuf waxa uu Ciraaq ka ahaa barasa muddo gaadhaysa 25 sano baa, ta oo 20 sanaa, ja oo 30 sanaa iyo xa oo 21 sanaa.
Ja oo 30 sana ah.
Ja oo 30 sana ah. Jawaabtaasi sax maaha. Waxaan rajeynaya mar kale isku soo noqono. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Ciid Cabdilaahi Maxamuud.
Iid Cabdilaahi Maxamed. Iidow, gooraan baad garab taagnayd. Su-aasha taalaana waxay tahay ninka Xijaaj bin Yuusuf la odhanayay Ciraaq muddada uu barasaabka ka ahaa, wuxuu barasaab ka ahaa baa lagu yidhi 25 sano baa, ta oo 20 sanaa, ja oo 30 sanaa iyo xa oo 21 sanaa.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, 20 sano.
20 sano. Jawaabtaasi waa sax. Su-aasha labaad waa mid dhaqan ah. Kunka geela maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Kunka geela waxaa la dhahaa kadan geela la dhahaa.
Jawaabtaasi sax maaha.
Mandaqada aynu ku noolnahay shirkadda ugu mug weyne magaceedu ku baahay dadkuna ay mahadsheen macmiil waa Telesom. Telesom ayaa kuu samaysay qiimo dhimis aad u weyn oo xagga internetka. Qiimo dhimista internetka haddii aad bixin jirtay xawaaraha 64-ka KB $40 iyo 128-ka KB oo aad bixin jirtay $80, islamarkaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanin qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Cabdiqani Maxamed Cabdiraxmaan. Cabdiqani, ma arday baa tahay? Tafaasiilta naga sii.
Arday baan ahay dhigta iskuulka Sandani.
Waan gartay. Su'aasha taallaa waxay tahay kunka geela imisaa af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Kunka geela horta kunka geela laftirkiisa baana garanaya maxaan.
Waan gartay, waad mahadsantay.
Har weligeyba geel maan raacine.
Magacaaga?
Aadan Cabdiwele.
Aadan Cabdi.
Ah.
Aadanow, kolley su-aasha waad maqlaysay, su-aal kalena way daba taallaa, soo maad garan. Kunka geela maxaa af Soomaali lagu dhahdaa?
Af Soomaali fadhi.
Fadhin baa lagu dhahdaa.
Ah.
Jawaabtaasi sax maaha. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waliid Ibraahim baa la yidhaha, Waliid Ibraahim Maxamed.
Mawlid Ibraahim Maxamed.
Ibraahim.
Ma arday baa tahay, Mawlidow?
May.
Waan gartay.
Su'aasha taallaa waxay tahay kunka geela maxaa Af Soomaali lagu idhahdaa?
Tulud baa lagu dhahaa.
Yaa?
Tulud.
Tulud baa lagu idhahdaa. Jawaabta iyada laftigeega maad asiibin. Magacaaga?
Ismaaciil Xamed Bale.
Ismaaciil.
Ismaaciil Xamed.
Ismaaciilow, waxa su'aasha taallaa waxa kunka geela maxaa Af Soomaali lagu idhahdaa?
Raysin.
Raysin baa lagu idhahdaa. Jawaabtaasaa saxa. Kunka geela waxaa lagu idhahaa Af Soomaali raysin. Su'aashii labaad. Maahmaahda saddex werwer bay kugu kordhiyaan waxaa ka mid ah baa oo gaajo guri og, ta oo gardarro garab og, xa oo faras xuna iyo dha oo midnaba ah.
Waa su'aasha gaajo guriba gaajo guriga.
Gaajo guriba. Jawaabtaasi waa khalad. Waxaan su'aasha magacaaga adoo ka bilaabaya.
Maxamed Cali Maxamuud.
Maxamed, su'aalaha sidaas ku tihin?
Waan isku dayi doonaa insha Allah, khayr bay noqon.
Waa tahay. Su'aasha iyadee taalla waxay tahay midabada fardaha waxaa ka mid ah dhiin, baroor, dayrcad iyo midnaba.
Waxaa ka mid ah midnaba.
Intaasi midnaba de intaan ahayn. Dha oo midnaba.
Waxa weeye dayrcad.
Dayrcad.
Haa.
Magacaaga adoo ka bilaabaya.
Faarax Nur Saalax baa la yidhaha.
Gooraan madaakaasaad gooraan baa ka soo guubaabinaysa. Qolo kalena waxaa ku leeyahay diinta ugal, diinta ugal. Ka gudubtaa intaas kaftan bay ahayd. Su'aasha taallaa waxay tahay imisaa ilka sare leh shanta maal adduun ee aynu dhaqanno?
Dee labaa leh. Fardaha iyo dameeraha le dee.
Jawaabtaasi waa sax. Inta maal adduun shanta leh waxa weeyaan dameeraha iyo fardaha. Su'aashan waa su'aal diiniya. Sheeg ducadani suuradda ay ku soo aroortay: rabbanaa taqabala minna innaka anta samiicu alcaliim. Waa a oo baqraa, ta oo alcimraan ah, ja oo almutaxida iyo da oo almelik.
Al Cibraan.
Jawaabtaasi sax maaha. Ma waxaad sheegtaa magacaaga adoo ku bilaabaya. Soo durug waay aduu ninka soo hore halkan soo istaago. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Maxamed Xuseen Mare.
Maxamed, waa barnaamijkii su'aalaha. Barnaamijkan muxuu faa'iido u leeyahay is leedahay bulshada?
Wallahi dee wuxuu kordhinayaa in aqoonta loo dadaalo oo dadku waxbay ka faa'iidaysan.